Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waxaan maanta inii wadaa qiso ku saabsan saddex dhalinyaro ah oo jaamacad rabay inay kasoo dhigtaan gobol gobolkooda ka fog, laakiin waxay wajaheen ashyaal fara badan aysan garanayn. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Qisaduna waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe siina sheergareeyay muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday boqortooyada Sacuudiga, waxay ku dhacday wiil dhalinyaro ah kaas oo lagu magacaabo Rayaan. Rayaan isaga ayaa ah saaxiibka qisada iyo qofka wariyay ee qisadan ka sheekeeyey. Rayaan waxa uu yidhi, aniga waxaan ahaa wiil dhalinyaro ah oo bilaa fikir nool, badanaa dhalinyarada qaarna sidaas camal ayay u dhaqmaan. Hooyaday iima ogoleen guriga inaan ka baxo, waayo walaalkay ayaa dhibaatooyin badan u keenay. Dhowr jeer ayay saldhigga booliska walaalkay dartii u tagtay. Marka arrinkaa dartii ayay aniga waxay igu diiday inaan bannaanka u baxo. Qoyskayga anina baro. Qoyskayga waxay ka kooban yihiin saddex qof: aniga, hooyaday, aabbahay iyo walaalkayga Xamed. Waxaan ku noolnahay guri aad u yar, dhaqaale ahaan dhaqaalaheennu aad buu u yaryahay. Aabbahay hooyaday waa uu furay waana uu ka tegey. Waxa uu guursaday aabbahay xaas kale. Xaaskaa kale ayuu muhiimadda siinayay. Hooyaday doorkeedii aabbahay kama soo bixin, wuuba iska ilaawayba. Xataa iskuulka annaga lug ayaan ku aadnaa. Aabbahay mar qur ah siduu xaaska u guursaday gurigeenna xataa ma soo eegin. Aabbahay xaaska kale ayaa laba carruura u dhashay. Labada carruur ay u dhashay ayaga waa uu soo kaxeeyaa, iskuulka ayuu keenaa gaari isagoo ku wada. Annaga wuuna arkaa, laakiinna lama hadlo, waa uuna akiraa. Ayagoo qurux badan ayay gaariga ka soo degaan, iskuulka ay cashirkooda qaataan, kadibna aabbahay ayaa soo doonaa, waa uu kaxeeyaa. Aniga aad ayaan arrinkaa uga xanaaqaa. Aabbahay waxaan bilaabaa inaan aad u sii naco, xataa mararka qaarkiis aad baan u habaari jiray. Hooyaday iima ogoleen inaan habaaro, waxay dhihi jirtay si kasta u xumaado waa aabbaha, ha habaarin. Laakiin maalimaha iyo sannaduhu siday u socdeen, walaalkay waxa uu ku biiray guruub xun buu ku biiray. Walaalkay Xamed booliska ayuu gacantooda galay. Aabbahii ayaa loo sheegay. Aabbahii wuxuu yidhi, kani wiilkayga ma ahan, sidaad rabtaan yeela, haddaad rabtaan xirta, jeelka iskaga haystaa. Booliska walaalkay 5 jeer ayay jeelka ku celceliyeen. Arrinkaasna hooyadii uunbaa la rafaadaysay, halka aabbahay uu yidhi kan jeelka iskaga haysta, yacni inuu dhalayba waxba kama soo qaadin. Hooyaday qof wanaagsan weeye, waayo iyadu waxay noo buuxisay booska aabbaha iyo booska hooyanimadaba. Maalin maalmaha ka mid ah walaalkay ayaa bilaabay inuu guriga ka baxo. Hooyadii ayaa ku tiri, xaggee u socotaa? Waxa uu yidhi, mid asxaabteyda ka mid ah ayaan la kulmayaa. Hooyaday waxay ku tiri, ma waxaad doonaysaa mar kale inaad jeelka gashid, ilaan asxaabtaadii xumeed ayaad ku noqonaysaa? Maya hooyo buu yidhi, saaxiibo cusub ayaan raacayaa, kuwa hore waan iska daayey, ma doonayo mar kale jeelka inaan galo. Waayahi ayay hooyada ku tiri. Markaa walaalkay waa uu baxay. Siduu u baxay walaalkay ma soo noqon, laakiin waxaana soo gaartay fariin ah in walaalkay maandooriye lagu qabtay lana xiray. Hooyadii markay hadalkaa maqashay way waalan gaartay, waayo walaalkay aad ayay u jecleed. Xaruntii booliska ee gobolka ku taallay ayaan tagnay. Hooyada ayaa tiri, aawa wiilkaygii, waxaan rabaa inaan la kulmo maadaama maandooriye lagu soo xiray. Laakiin xaruntii waxay dhaheen, may, annagu ma garanayno, halkan laguma soo xirin wiilkaaga. Ilaa aan tagnay meelo kala duwan ee xarumo boolis ah, meel kastaan tagno ma garanayno ayay nagu dhahaan. Laakiin xaqiiqada ayaan ogaanay oo ah walaalkay in lagu xiray jeelka caasimadda ku yaala ee magaalada Rayaad. Markiiba waan soo tagnay, caasimadda ayaan tagnay anigii hooyaday. Walaalkay jeelkii lagu xiray ayaan ku booqanay. Markii aan jeelka ku booqanay, waxaan ogaanay walaalkay in lagu xukumay 25 sano oo xarig ah, maadaamuu maandooriye aad u daran isagoo isticmaalaya qaarna ka ganacsanaya lagu qabtay. Hooyaday markii arrinkaa maqashay, xarigga walaalkay 25-ka sano la xiray, ayay hooyaday dartii u xanuunsatay. Husbitaalka ayaa la dhigay, waayo hooyaday walaalkay Xamed way jecleed, wuxuu ahaa wiilkeedii weynaa ee curadka ahaa.
Hooyadii marka hosbitaalka la dhigay, aabbahii ayaa hosbitaalka ugu yimi. Waxaan u malaynayey inuu dhihi doono waad caafimaadaysaa, laakiin waxa uu bilaabay inuu hosbitaalka dhexdiisa ku canaanto, uu dhaho wiilkayga Xamed adiga ayaa iga kharibay, adiga ayaa waddada xun mariyey. Aniga markaan arkay isagoo hooyadii canaananaya aad baan u xanaaqay. Aabbahii ayaan ku idhi adiga ayaana dayacay, waddooyinka ayaad nagu tuurtay, laakiin hooyadeen ayaa naga soo baxday booska hooyanimo iyo booska aabbanimo. Gabar kale ayaad iska guursatay, carruur kale ayaad dhashay, carruurtaada mar qura xataa ma soo eegaysid. Marka waxaad rabtaa hadda hooyaday inaad hosbitaalka dhexdiisa ku canaanatid? Hosbitaalka isaga bax adeero, mar hore ayaad annagana dayrisee. Markaan hadalkaa ku idhi, aabbahii wuu carooday, wuxuu bilaabay inuu gacan ii qaado, laakiin waan iska qabtay. Dhakhaatiirtii meesha joogtay ayaana soo dhex gashay. Waxay dhaheen waa maxay marxaladdan? Meeshan waa hosbitaal, ma ahan meel lagu dagaalamo. Waayahay, idinka dhibka ina haysta waa maxay? Dhakhaatiirtii ayaan waxaan uga sheekeeyey arrinkii aabbihii uu nagu sameeyey oo dhan. Dhakhaatiirtii aniga ayay garab istaageen. Aabbihii ayay waxay ku tilmaameen qof xun oo carruurtiisa dayacay. Markaa aabbihii hosbitaalka uu iskaga tegay. Ayaama kadib hooyaday way caafimaaday. Kadibna guriga ayaan hooyada u soo qaaday. Maadaama walaalkay Xamed xabsi la geliyey, hooyaday wixii maalimaha ka dambeeyey aniga waxay diiday in aan aado bannaanka. Bannaanka guriga inaan u baxo way iga soo xarintay. Waxay tiri may, adiga bannaanka u bixi maysid. Waayo waxay ka baqaysaa sidai wiilkii weyneed ee Xamed u weyday inay anigana ii weydo. Waxay is leedahay waddada maandooriyaha ayuu isagu qaadayaa. Aniga markaa hooyadii anigoo qancinaya guriga kama bixi jirin, ayada ayaan la joogi jiray. Laakiin maalimihii dambe hooyaday waxaan wadciga aan u baahnahay ayay ogaatay. Markaa way aqbashay. Sababtan waxa weeye wakhtiga waxbarashadii ayaan ka qalan jebiyey. Waxaan u baahnaa inaan bannaanka u baxo. Markaa hooyadii ayaan u imi, waxaan ku idhi hooyo i dhegayso, aniga hadda waxbarashadii waan dhameeyey, jaamacad ayaan dhiganayaa. Jaamacadda waxbarashadeeduna waxbarashadii hore way ka yara kakantao, waxay u baahan tahay inaan bannaanka u baxo, saaxiibaday la soo akhristo wax. Sidoo kale jaamacadda aan dhiganayo aan dalbado, maadaama heer jaamacadeed gaaray. Hooyo waan ku baryayaa iska kay fasax si aan jaamacadda u dhigto. Hooyaday way ii ogolaatay, laakiin wakhti cayuman ayay isiisay. Sidoo kale waxay igu tiri saaxiibadaa ii sharax. Shaqsigu hadduu si kasta u wanaagsan yahay, laakiin uu leeyahay saaxiibo xun, saaxiibada ayaa waddada ka lumiya. Markaa waxaan bilaabay inaan hooyada u sheego saaxiibaday raacaya. Saaxiibadan magacyadooda si fiican u qabtaa, qisada door muhiim ah ayay ku leeyihiin. Kan koowaad Muslix ayaa la dhahaa, kan labaadna Zayn ayaa la dhahaa. Waxaan ku idhi hooyo, Zayn iyo Muslix ayaan israaci doonaa. Markaa hooyaday Zayn iyo Muslix si fiican ayay u garanaysaa, waayo labadaa saaxiib labadii saaxiib iigu horreeyey aan barto ayay ahayd. Iskuulka waxaan iskala soo bilownay galaaska koowaad, ilaa iyo 12 sano ayaan wax isla soo baranaynay. Aad baan isku garanaynaa, isku gobol baan nahay, hooyadayna si fiican ay qoysaskooda u taqaanaa. Markaa labadaa u sheegay wayba sii ogolaatay. Waa caadi bay tiri, Zayn iyo Muslix haddii aad raacaysid waan ku ogolahay. Aniga markaa waan soo baxay, saaxiibadii ayaan wax u imi. Waxaan ku idhi saaxiibayaal, haye maxaa xal inuu ah? Jaamacadee dooranaa? Markaa waxaa jirta jaamacad gobolka u dhow, jaamacadda ayaad codsan kartaa, mid ka fogna waad codsan kartaa. Markaa anigii saaxiibadayba go'aan ayaan qaadanay in aan wax uun dalbanno. Hal asbuuc ayaan arrinkaa ka fakarayn. Hal asbuuc kadib ayaan anigii saaxiibaday isku nimi. Saaxiibadaygu waxay doorteen jaamacad ka fog gobolka aan degannahay, laakiin aniga waxaan doortay jaamacad u dhow gobolka aan degannahay. Markaa anigii saaxiibaday laba kala meelood ayaan noqonnay, laba jaamacadood ayaan noqonnay. Laakiin saaxiibadii ayaa waxay ku dhaheen saaxiibuna dhegayso, haddii aad hal jaamacadoo gaara adigu dhigatid dhibaato ayay kugu noqonaysaa, laakiin haddii aan hal jaamacad isla aadno waan isweheshanaynaa, cashirada ayaan isla akhrinaynaa, nolosheenna socdaalkiisu aad buu u qurux badnaanayaa, si fiicanna jaamacadda hadhowdii dhibco sare ayaan ku qalin jebinaynaa. Waayahay baan ku idhi, saaxiibaday taladoodii waan qaatay, jaamacaddii horena waan ka tanaasulay. Waxaan go'aansaday jaamacadda in aan bilaabo. Jaamacaddaasi 4 dufcadood ayaa hore uga qalin jebiyey. Waa jaamacad qadiimi ah, sidoo kale qaybo kala duwan ayay ka kooban tahay. Marka waxaan go'aansanay inaan jaamacadda aadno, laakiin sidaasay tahay gobolka ay jaamacaddaas ku taallo aad ayuu u fog yahay. Aniga waan yaabay, waxaan is iri haddii aad jaamacadda aadid hooyada ayaad uga tegi kartaa. Ciyaalka ayaan waxaan ku idhi dhegaysta, aniga hooyaday ayaan la joogaa, hooyadayaan uga tagaa. Waxaan bilaabay inaan walwalo, laakiin ayaguna waxay bilaabeen inay ila walwalaan. Markaa Inaan fakar ah inaan tago si kastay ahaataba, bal hooyada inaan arrinkan ka dhaadhiciyo ayaan go'aansaday. Markaa waxaa khasab ah markaan gobolkaa tagno in aan guri ka karaysano, maadaama jaamacaddu aad uga fog tahay gobolkayga, inaan halkaa joogno oo aan jaamacadda ka dhiganno. Markaa mid ka mid ah saaxiibadayda, Muslix, ayaa wuxuu wacay mid qaraabadayda ah. Kaas markuu wacay ayuu wuxuu yidhi, "Niyahow, jaamacadda ayaan usoo soconnaa, waxaan rabnaa in aan dhiganno ee waxaan rabnay halkaa inaan guri ka karaysano." Kii ayaa yidhi, "Jaamacadda inaad dhigataan aad baan inugu hambalyeynayaa." Sababtoo ah jaamacadda haddii aad dhiganaysaan uma baahna inaad guri karaysataan, ayada ruuxeeda ayaa leh meel la dego. Sidoo kale cunto uma baahanaysaan, qado, quraac, casho ayada ayaad ka helaysaan oo dowladda ayay naga bixinaysaa. Marka lacag inay naga khasaarto maba dhacaysaba. Ardaygii jaamacadda dhigta shilin kama khasaarayo. Sidoo kale ardayda xilliga hore waxaa jirtay dowladda Sacuudiga waxay siin jirtay biil wakhtiga hore ardayga si uu jaamacadda ula qabsado. Marka waxaa la yidhi, idinkana biilka ayaa lana siinaya oo dowladda biilka ayaad ka dalbanaysaan, mushaharka ayaad qaadanaysaan. Markaa hadalkaa maqalnay farxadda markiiba aniga waa soo tegey, gurigii ayaan soo aaday, hooyaday ayaan u imaaday. Hooyaday markaan u imaaday mawduucii ayaan la furay, waxaan u sheegay inay raacayaan saaxiibaday Muslix iyo Sayn. Hooyaday markaan arrintaa la wadaagay way iga aqbashay, laakiin hooyaday yaa u shaqaynaya? Ma keligeed ayaa guriga joogaya? Yaa wax u soo qabanaya? Arrinka aniga kama welwelin, sababtoo ah hooyaday waxay leedahay jaar aad u fiican oo la dhaho Umu Fahad, saaxiibteed weeye, oo u timaadaa, waxyaalaha ayay la qabataa iyo alaabaha ay hooyada u baahan tahay ayay la qabataa, wayna la sheekaysataa. Marka anigii saaxiibaday alaabtii ayaan urursanay si aan jaamacadda aan u tagno. 4 cisho kadib, gaar ahaan 2 cisho kadib, ayaan gaarigii uu noo soo kaxeeyey saaxiibkii Muslix, alaabtii ayaan ku guranay. Kadibna hooyadii ayaan soo maray, waan soo sogootiyey. Asbuuc kasta ayaan waxaan ku idhi, "Hooyo, markii fasax la helo guriga ayaan imaanayaa, waan ku soo booqanayaa." Waayahay, ayay tiri hooyaday. Marka anigii saaxiibaday waxaa noo bilowday aaditaankii jaamacadda. Safarkii jaamacadda ayaa sidaa noogu bilowday. Sidaan u soconnay annagu ma garanayno waddada, si fiican uma naqaan, keliya tilmaam ayaan ku soconnaa. Intii aan soconnay waxba yacni waa qiyaasi kari weynay, waddadii ayaa naga kala luntay. Waxaan aragnay nin gaari wata, ninkaa ayaan celinay. Waxaan ku niri, "Walaalow, waxaan u baahannahay jaamacadda gobolka ku taalla inaad noo sheegtid waddadii aan u mari lahayn." Wuxuu yidhi, "Waddada jaamacaddan loo marayo way yara fog tahay, 80 kilomitir ayay inii jirtaa. Marka mid sameeya, aniga ayaa xagga jaamacadda u socda, waddada markii aan ag marayo ayaan inii tilmaamayaa, ee idinku aniga isoo dabagala." Waayahay ayaan nidhi, isaga ayaan dabagalnay, laakiin waddada aan marayno wadda la yaab leh ayay ahayd. Dhallinyaradii xataa way cabsatay, laakiin ninkaas iyo annagu markii aan wada goynay 70 kilomitir ayuu gaarigii istaajiyey, wuuna ka degay. Wuxuu yidhi, "Dhalinyaro, dhegaysta, waddada dhuuban muu jeedaan? Haa, waddadaas ayaa ina geynaysaa jaamacadda, ee waddada waa inaad qaadaan." Waayahay baan ku nidhi, laakiin masaafo intee la eg ayaa jaamacadda nooga hartay? Wuxuu yidhi, 15 kilomitir oo dherar ah, markaa waddada raacdaan kadib jaamacadda waa tegaysaan. Waayahay baan ku nidhi, waddadii ayaan qaadnay. Waddadaas waxay u ekeed mid cusub oo jaamacadda loo sameeyey. 7 kilomitir markii aan jarnay, Muslix ayaa wuxuu yidhi, "Waxaan arkay gabar waddada taagan, tilmaamna bixinaysa." Markaasayn baa yidhi, "Saaxiibo, annagu ma arag, adiga ayaa ismoodsiinaya." Marka ayuu yidhi, "Hadday saas tahay dib ayaan waddada ugu noqonaynaa si aan inii soo tuso." "War gaariga dib hanagu celina, horey noo wad," baan ku yidhi. "May, may," Siin baa qancinaya. Gaarigii ayuu dib u soo celiyey, meesha ayuu ku soo noqday. Markii aan meesha sidaa u tagnay, mise cidnaba ma joogta, gabadhuu sheegayeyba ma taagna meesha. Zayn ayaa ku qoslay. Muslix markaa wuxuu bilaabay inuu iska aamuso. Ani laakiin arrinka uu sheegayo run ayaan u maleeyey. Waddadii sidaan u maraynay waaba cidlaba, meel shidaal xataa kuma taalo. Waxaan isnidhi waddada uu ninku inii tilmaamay waa waddo khaldan, meel khaldan ayuu ina marsiiyey ayaa niyadda nagaga jirtay. Sidaan u soconnay gadaal ayaan eegay, aniga xagga dambe gaariga ayaan saarnaa. Gadaasha gaariga markaan eegay waxaan arkay gaari xagga dambe ka imaanaya, leyrkiisuna uu waadix yahay. Arrinkaa waxba kama soo qaadin, waxaan is idhi waa gaari isaguna dhanka jaamacadda u socda. Mar labaad ayaan haddana eegay gaarigii, bidix iyo midigba haddaan eegay waan waayey. Yaab ayay ku noqotay, laakiin arrinkaa saaxiibaday lama wadaagin. Sidaan u soconnay dhismihii jaamacadda ayaa noo soo baxay. Wax walba markaa waan iska ilownay. Dhismaha waxaan aragnay qaybta ardayda oo waxay ku qoran tahay qaybta ardayda. Markaan arrinkaa aragnay aad baan u faraxnay. Dhankii ilbaabka ayaan soo aadnay, laakiin waxaan aragnay ilbaabkii weynaa ee jaamacadda laga gelayay oo xiran. Layaab ayay nagu noqotay. Ilbaabka maxaa xiray? Meeshu waa jaamacad la dhigtee. Laakiin waxaa jiray ilbaabka qol yar oo u dhow. Markaa ayaan isniri, malaha waxaa dhici karta qolkaasi inuu yahay qolkii waardiyaha ee waa inaan garaacnaa. Gaariga ayaan ka soo degnay, qolkii ayaan agnimi, ilbaabka ayaan bilownay inaan garaacno qolkaas, laakiin cidna way naga furi weyday. Cabbaar ayaan garaacaynay, markiina laga furi waayey gaariga ayaan iskaga noqonnay. Waxaan isniri, maxaan samaynaa? Waardiya meeshan ma joogo, ilbaabku wuu xiran yahay, meeshu arday ma dhigato miya, ma meel cidlo ah? Laakiin annagoo arrinkaa iswarsanaynaa ayaan waxaan aragnay shaqsi meel fog ka soo dhawaaqaya, codkiisa kor u qaadaya. Waxaan aragnay shaqsigaas inuu lugihiisa kusoo socdo, noo soo dhowaanayaba. Sida aan u sugaynay wuu noo yimi. Wuxuu yidhi, idinka maxaad rabtaan? Marka waxaan bilownay macluumaadkeena inaan siino. Waxaan nidhi, arday jaamacadda soo diiwaangelisay ayaan nahay, jaamacadda ayaan rabnaa inaan dhiganno. Wuxuu yidhi, waayahay, magacyadiina isiiya. Magacyadeenna ayaan tusnay. Markuu arkay su'aale ayuuna weydiiyey, su'aaluhuna weydiiyey wuuna uga jawaabnay, laakiin isaga su'aale ayaan weydiinay, laakiin su'aasha aan weydiino wuu ka gaabsanayay. Ninkaas aniga waan la yaabay qaabkiisa. Saa darteed wuxuu yidhi, nasta, qolalkiina ayaan ina geynayaa. Waayahay baan ku niri. Kadibna ilbaabkii weynaa oo xirnaa ayuu furay. Marka uu furay wuxuu yidhi, dhegaysta, jaamacadda waad u jeedaan, laba qaybood ay ka kooban tahay. Labada qaybood oo kale ah dhismaha cusub iyo dhismaha qadiimiga ah. Marka dhismaha cusub cid degtay male, hadda dhoweyd baa gacanta laga qaaday. Haddii aad degaysaan waa idinka dookhiina, haddii aad kan cusub degaysaanna waa idinka dookhiina, idinka kaad jeceshiin ayaad seexan kartaan. Waayahay ayaan ku niri, annagu waxaan doonaynaa inaan seexanno kan cusub ee hadda gacanta laga qaaday. Haye, ina soo bixiya buu yidhi. Dhismihii cusbaa ayuuna geeyey. Dhismaha markuuna geeyey, dhammaan layrka dhismahaasi waa uu dansanaa. Markaa ayaan waardiye waxaan ku niri, layrka maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, dhib male, aniga ayaa soo daaraya. Waa uu baxay, layrka ayuu soo daaray. Wuxuu yidhi, qolalka aad jeceshihiin waa inaad doorataan oo aad seexataan. Haye ayaan ku niri, laakiin codod ayaa maqalnay. Cododkaasi waxay ahaayeen codad xoogan, waxaana ka maqlaynay inay yihiin codod koox eeyaal ah oo qaylinaya. Arrinkaa waxba kama soo qaadin. Jaamacadda qaybatan cusub waxay ka kooban tahay laba dabaq. Dabaq kastana waxaa ku yaala 20 qol. 40 qol ayay ka kooban tahay labadaa qaybood. Qaybta sare 20 baa ku taalla, qaybta hoosena 20 baa ku taalla. Marka annagoo meesha eeg eegayna, qaybta sare fuulnay oo qolalkaa fiirfiirinayna, qolka aan ka dooran lahayn ayaa waxaa dhacday, waxaa jira qolalku way isku wada eeg yihiin ilaa mooyaane hal qol. Qolkaasi waa uu ka duwan yahay qolalka kale, wuuna ka yara weyn yahay. Zayn ayaa qolkaa yidhi, aniga ayaa degaya. Qolkaas waxa uu ku yaalaa dabaqa koowaad, laakiin aniga iyo saaxiibkay Muslix waxaan degnay dabaqii labaad. Halkaa ayaan laba qol ka wada doorannay. Marka hurdo ayaana haysay, aniga aad baan u daalanaa. Marka aniga waxaan bilaabay inaan naftayda hurdo u diyaariyo. Suuliga ayaan galay si aan shaawar usoo qaato, usoo qubaysto, kadibna aan u seexdo. Markii aan suuliga sidaa u galayba, waxaa la yaab leh, suuliga kulayl ayaa ka soo baxaya. Haddana suuligu waa suuliyaasha hore ayaadba u moodaa, xagga sare waa uu ka yara ballaqan yahay. Haddababa suuliga maxaa kulaylka keenaya? Aniga oo yaaban ayaa layrkiiba tegayba, layrkii suuligaaba tegayba. Markaa mugdi daraan ayaan dareemay, anigoo naxsan oo isle, dee mugdigan see ugu qubaysan kartaa, see yacni jirkaaga gacantaada ugu nadiifin kartaayo biyaha aad ugu qaadan kartaa? Ayaa waxaan dareemay biyo igu soo tifmaya, biyo la igu soo sayraya camal. Marka waxaan idhi, khalaas, waa inaad meeshan iskaga tagtaa oo aad dib aad ugu noqotaa qolkaaga. Anigoo isle dib u noqo, waxaan dareemay shaqsi suuliga soo gelaya oo biyo sita, laakiin shaqsigaasi ciduu yahay ma garanayo. Waxaan is idhi, ma maslaxba? Laakiin hadduu maslax ahaan lahaa waa uu hadli lahaa. Ilbaabka suuliga ayaa la furay, waa la galay, anigana ciddaasi lama hadlayso. Marka shaqsigaa suuliga furay, markuu sidaa u furayba, waxaan is idhi, malaha waa Maslax. Waxaan bilaabay inaan dhaho, Maslaxow, Maslaxow, laakiin cidii jawaabta ma leh. Markaan hadalkaygii ku celiyey, xataa la ima jawaabayo. Layaab ayay ku noqotay. Isla daqiiqadahaasba layrka ayaa soo dhacay. Markaa suuliga ayaan ku noqday si aan qubayskayga u sii wato, laakiin Lugaha ayaa liigu dhegay, shaqsi ayaa lugaha igu dhegay. Ma garanayo shaqsigaasi cidda uu yahay lugaha ay qabsatay. Aniga markaa waxaan bilaabay in aan qayliyo, ma arko cidda lugaha ay haysataa. Waxaan ku dhawaaqaa Muslixow, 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 laakiin cid ii jawaabta ma leh. Cabbaar kadib Muslix ayaa qayladeeda soo maqlay. Wuu ii yimi, wuxuu igu yidhi maxaa kugu dhacay? Waxaan ku idhi anigoo shaawarka qaadanaya ayaa lugaha la igu dhegay. Markaad adigu ii timina waa la isii daayey. Ma garanayo waxa i haleelay. Adiga soo suuliga kama imaan. Wuxuu igu yidhi suuligay ka imi. Aniga qolkayga ayaan joogay, qayladaada marka aan maqlay ayaan soo kacay. Markaa aniga waan yaabay. Muslix, ma adiga ayaa saa igu leh? Haa, si fiican. Anigoo hurdo ayaan qayladaada maqlay, markaa waa ka soo toosay. Haddaba yuu ahaa ayaan ku idhi shaqsigii suuliga galayay, ileen sayna inalama joogo, sayn qaybta hoose ayuu joogaaye, suulina xaggan kama soo raadsanaye, adiga ma ahayn? Ma ihi buu yidhi. Ee saaxiibow, waxaan adiga ayaa ismoodsiinaya, maadaama si fiican aadan usoo seexan baa dhici karta, safar dheer aad soo gashay, daalka ayaa arrinkan keenaye, cisho ma tukatay? Waxaan ku yidhi maya wallaahi. Wuxuu yidhi ii dhegeyso, soo weyse qaado, cisho tuko, waxaa laga yaabaa shaydaanku inuu ku waswaasinayo. Waayo ayaan ku idhi, aniga waan soo tegey, meeshii weysada ayaan imi. Meeshii weysada markaan sidaa u imi, anigoo isle weysayso ayaan muraayadda eegay. Waxaan arkay albaabadii suuliga oo la furayo, mana garanayo cidda ilbaabadaa furaysa. Aniga waan yara cabsaday, laakiin weysadeydii ayaan sii watay. Anigoo weysadeydii sii wata, markii aan weysadii dhammaystay ayaan waxaan dareemay socod qof. Sidoo kale waxaan maqlay cod. Codkaasi waxa uu kasoo yeerayaa xagga sare, sidoo kalena dhankayga tallaabooyin ayaa loo soo qaadayaa. Codkaa dhismaha aan ka maqlayo waa dhismaha saddexaad. Waan yaabay. Waxaan is idhi ma Muxsin baa bare halkaa tegay oo dheereeye, muxuu halkaa ka doonay? Arrinkaa waxba kama soo qaadin. Markii aan soo weysaystay meesha ayaan kasoo dhaqaaqay. Markii aan meesha weysada kasoo turkay 15 ilaa 20 tallaabo ayaan biyo meesha ka dhex yeeraya baan maqlay. Gadaal ayaan usoo eegay. Waxaan ba arkay waardiyihii oo suuliyada masaxaya. Markaa dhankiisa ayaan soo aaday. Waxaan ku idhi oo adiga ma haddaad suuliyada masaxaysaa? Wuxuu yidhi waxaad u malaynayay inaad hurdaane, maad soo jeeday? Waxaan ku idhi haa. Markaa waan farxay. Wixii dhacayna waxaan bilaabay inaan waardiyihii uga sheekeeyo. Waardiyihii wuxuu yidhi waxa waxbaa ka soo qaadin, waxaa dhici karta inay yihiin waxaad ismoodsiinaysid, ee qolkayga ma ii raacaysaa, halka aan ku sheekaysane? Waayahay ayaan ku idhi. Qolkiisa ayaan usoo raacay. Markuu qolkiisa i geeyey, qolkiisa furaashka yaalla waad yaabaysaa. Furaash yar ah, qol qadiimi ah, waxaad ba u malaysaa qol uusan isagu seexan. Waxaan ku idhi qaabkee ayaad qolakan u seexataa? Wuxuu yidhi maya, aniga halakan ma seexdo. Marka aniga waxaan dareemay yaro welwel, waxaana yaro dareemay hurdo. Ma garanayo dareenkaygu si uu noqday. Waxaan ba is arkay anigoo hurdo ay qabatay aan seexday. Markii aan sidaa u seexday, hurdo dheer ayaanba iska galay oo aad ii soo jiidatay. Waxaan soo kacay waqti dambe. Markii aan indhaha saa usoo kala qaaday, xilligaa weli qorraxdii ma soo bixin. Waardiyaha ayaan dhinacyadeeda ka eeg eegay, mise qolka ma joogaba, mise layrkii dhanna waa uu dasan yahay. Naxdin aniga qolka ayaan ka soo baxay. Waxaan bilaabay inaan bal Muslix aan eego. Qolkaasi waxa uu ku yaalla waardiyaha xagga hoose. Markaan qolka sidaa uga soo baxo, waxaa khasab ah inaan arko gaarigu halkuu yaallo, gaarigii Muslix uu watay. Markaan gaariga eegay, mise meeshiiba ma yaallo. Anigii naxdin, markaa waan cabsaday. Waxaan isiri macquul ma tahay Muslix inuu inaga tago adigii saaxiibkaasayn? Ilaahayow Muslix yuuna naga tegin ayaan idhi. Isla markiiba waxaan soo aaday xagga sare si aan u soo eego bal Sayn qolkiisa inuu ku jiro. Sayn qolkiisa ayaan imi, waan furay, mise Sayn qolkiisa kuma jiro. Qolkuna siduu u eg yahay, qashin baa ka buuxa, ciid baa ka buuxda. Waxaadba u malaysaa qol 20 sano ka hor laga guurayba. Yaab baa iga soo haray. Qolka sidan u eg muu Sayn degnaa? Haddaba Sayn xaggee ayuu aaday? Isaga iyo saaxiibkay maba israaceenba oo labadoodii ma iga tageen? Ma aniga ayay xaggan iga tageen? Tani macquul maahan baan idhi. Marka anigoo cabsanaya waxaan bilaabay inaan qayliyo, weliba qaylo daran. War Muslixow, Saynow! Si kastaan u qayliyo cid ii jawaabta ma leh. Qayladayda haddii la maqli lahaa saaxiibadii xataa way nixi lahaayeen. Qaylo aad u daran ayaan qayliyey, laakiin cid ii jawaabtay ma leh. Aniga oo keliya ayaa isdaalinayay. Marka waxaan go'aansaday inaan qolalka oo dhan aan soo eego. Qolalka dhan waa soo eegay, mise cid joogtaba ma leh. Ilbaabka ardayda ay ka bixi jireen ayaan soo aaday. Waxaan is iri ka bax, mise waaba ay qafilan tahay. Meel aan ka baxo ma garanayo.
Ilaahow meeshan iga saar ayaan idhi, sababtoo ah meelaan aado ma aqaan. Aniga markaa waxaan bilaabay in aan fariisto, bal aan fakaro si aan xal uun u gaaro. Ilbaabkii qafilnaa ayaan isku dayay inaan furo, laakiin waa furmi waayey. Markaa xagga sare qaybta saddexaad ayaan waxaa ku arkay shaqsi halkaa taagan oo bir haysta. Aniga markaa aad baan u naxay. Waxaan is idhi malaha shaqsigan wuxuu rabaa adiga kow inuu kaaga siiyo. Waan cawdubilaystay, shaydaanka ayaan iska naaray, indhaha ayaana isku xiray. Cabbaar markaan indhaha isku haystay ayaan indhaha kala furay, xaggii sare ayaan eegay. Markaa maba joogaba qofkii xaggii sare joogay. Aniga oo yaaban ayaan is idhi saaxiibka Muslix iyo Sayn haddaba meeshan cidlada ah ayay kaaga tageen, laakiin maxay ula jeedaan? Waardiyihii aawe? Waardiyihii xaggee ayuu aaday? Markaa haddana qaylo kale ayaan bilaabay si aan waardiyaha bal aan ugu dhawaaqo si uu ii maqlo. Laakiin si kastaan waardiyihii ugu qayliyo aan ugu yeero, cid ii jawaabta ma leh. Wakhtiga ayaa igu dheeraaday. Markaa hurdo ayay qabatay, waan seexday, qol ayaan iska seexday. Cabbaar markaa hurday, waxaan soo kacay qorraxdii aan soo bixin. Qolkii aan seexday markaan indhaha sidaa u kala qaadayba, mise qolku waa boor miiran, sidoo kale waa qol aad u soo uraya. Waaba yaabayba. Waxaan is idhi adiga halkan aad ku jirtid maad riyoonaysaa mise waxaan dhacaya waa xaqiiqo? Waan kala aamini waayey, laakiin si kastay ahaataba xaqiiqada indhahayga ayaan ku arkaa. Qofkii wakhtiga ay arki lahaa wuxuu odhan lahaa kani waa uu waalan yahay marxaladdaa ku sugnahay markuu arko. Maskaxdayda ayaa waxaa ku soo dhacday suuliyaashii aan markii qubayska ku qaadanayay. Kadibna dhanka suuliyaasha aad ayaan isiri. Waxaan arkay il mugdiga iga soo eegaysa. Ishaasi si cabsi leh ayay ii soo eegaysaa. Markaa waxaadba u malaysaa layr qabow inuu jirkayga qabsaday. Markiiba aniga waa naxay. Anigoo naxsan ayaan waxaan arkay meel ay ku qoran tahay halkan waa laga bixi karaa. Meeshii ayaan u cararay, ilbaabkii uu ii furmay, Alle ayaan u mahad celiyey. Kadibna dhanka bannaanka ayaan isiri aad, laakiin ilbaabkii bannaanka silsilado ayaa ku xiranba, waa uu qafilan yahay. Layaab ayay igu noqotay. Waxaan arkay haddanana gabar isoo eegaysa oo qoslaysa. Anigii naxdin, waxaan isiri dhismahan malaha waa dhismihii lagugu dili lahaa. Anigoo naxsan ayaan haddana waxaan sii arkay ay qaylinaysaa. Aydaa dhexdooda waxaa ku jira shaqsi. Shaqsigaasi waa mugdi, wejigiisu lama arko. Waxaadba u malaysaa sida harki oo kale. Aniga markaa aad baan u naxay. Waxaan bilaabay inaan bisinka qabsado oo aan wax walbe yacni aan u bareero. Markan xaalkaygu ma qumana, bisinka anigoo qabsaday ayaan socday. Ilbaabkii waxaan aaday xagga waardiyaha. Markaan ilbaabkii waardiyaha sidaa u tegayba, waxaan arkay ilbaabkii waardiyahana waaba sidii oo kale, isagana silsilado ayaaba ku xiranba oo lama furi karo. Layaab ayay igu noqotay. Maxaa sameeyaa? Xaggee ayaan ka baxaa? Meel kasta way xiran tahay. Marka waxaan go'aansaday ilbaabkaba intaan koro inaan ka dhaco meesha aan ka baxo. Ilbaabkii ayaan koray. Markaa daaraddii ayaan usoo baxay, dhanka deerka ayaan joogaa. Ilbaabkii intaan koray ayaan ka dhacay. Markaa waxaan bilaabay inaan cararo. Waan orday intaan ordi karaba. Anigoo ordaya oo waddadii haya ayaan waxaan arkay gabadh waddada taagan. Markii aan gaaray halkii uu saaxiibkay Muslix markii gaariga marinayay uu lahaa gabar ayaa waddo ii tilmaamaysaa. Markaa saaxiibkay Muslix hadalkiisa ayaan xasuustay. Orod ayaan isqaaday. Haddii wakhtigaa tartan la gelin lahaa, hubaal aniga ayaa kaalinta koowaad geli lahaa. Caabsi darteed ayaan la ordayay, anigoo iska ordayo isle keliya waxaad gaartaa waddadii uu ninkii iniga soo tilmaamayey waddadan jaamacadda. Sidaan u ordayey u ordayey, Ilaahay wuu inabadgeeyey. Waddadii weyneed ayaan ku dhacay oo waddadan jaamacadda laga soo qaadayay. Markaan waddadaa tegay, aniga waxaan bilaabay inaan nasto. Markii oo dhan waan ordayey, waan soo daalay, waan soo rafaaday. Cabaar markaan nastay, waxaan bilaabay gaari kastoo waddada maraya inaan celiyo. Markaa baabuur badan ayaan celiyey, laakiin way istaagi waayeen. Waayo shaqsigaan ahay inay igu istaagi waayaan waa saxdii. Waxaan ahay shaqsi aan kaba gashnayn, caga maran, cagihiisa ku ordaya, sidoo kale dharkiisu ay ciid miiran yihiin. Qofka arkaba bahal ayuu u malaynaya. Anigoo naxsanoo isle gaari ku istaaga goorma ayaad la kulmi doontaa oo waddada dhex taagan, ayaa anigoo gaariga celcelinaya ayaa oday 70 sano jir ah ayaa gaari uu wato ii joojiyey. Markuu odaygan ii joojiyey, wuxuu igu yidhi xaggee ayaad ka timi wiilkaygii? Marka ayaan waxaan ku idhi adeerow, xaalad adag ayaa i haysataa. Wuxuu yidhi maxaa kugu dhacay? Maxaa ku haleelay? Waxaan ku idhi adeer ma garanayo. Marka waxaan bilaabay inaan marxaladayda dhan aan uga sheekeeyo, anigoo hadalkaygu gogo'ayo.
Waayo xaaladda adag aan la soo kulmay ayaan ogaa. Markaa ayuu yidhi, "I dhegayso wiilkaygii, shaydaanka iska naar, waxaan ku dhahana waa inaad iga daba dhahdaa." Waayo ayaan ku iri. Waxa uu bilaabay Suuratu Naas inuu akhriyo, kadibna uu dhaho, "Iga daba akhri." Anigana waan ka daba akhriyey. Markaa jawiga cabsida ahaa ayaan ku sugnaa, markaa xoobaa waan ka yara roonaaday oo waxa isoo gashay yara jawi farxadeed, maadaama odaygu gaarigiisa i saaray oo gaarigiisa igu wado, xaaladdii aan ku sugnaana aan ka soo baxay. Markaa ayuu odayga isoo eegay markaan xoobaha Qur-aan ka daba akhrinayay. Wuxuu igu yidhi, "Adiga ma Rayaan baa tahay?" Waxaan ku idhi, "See ku garatay?" Waxa uu yidhi, "Saaxiibka ayaa 5 cisho ka hor na soo gaarsiiyey in adiga lagu la'yahay, gobolka dhanna arrinka ayaa ku jira." Yah baan ku idhi. Haa, gobolka arrinka ayaa kugu jira in lagu la'yahay, ee adiga xaggee ayaan ku geeyaa? Waxaan ku idhi, "Waxaad i geysaa xarunta booliska, waa inaad i geysaa." Odaygaa magaciisa Abuu Cabdalle ayaa la dhahaa, shaqsi ka wanaagsan weligay lama kulmin. Markiiba xarunta booliska ayuu geeyey. Marka xarunta booliska la geeyey, booliska xaalkayga ayay arkeen. Markiiba hosbitaalka ayay ii soo qaadeen si bal nafaqada jirkayga inay tahay mid aad u hooseysa xaalkayga loo ogaado, baaritaan la igu sameeyo. Abuu Cabdallana igama daba harine, hosbitaalka ayuu ii soo raacay. Markaa saaxiibkay Muslix ayaan arrinkii la ogeysiiyey inaan hosbitaalka ku suganahay. Anigoo hosbitaalka jooga oo nafaqooyin la ii wado ayaa waxaa ii yimi saaxiibkay Muslix. Aniga waxaan u malaysanahay inaan saacado uun aan ka maqnahay xaafaddii iyo gobolkaba, laakiin 5 cisho ayaan maqnahay, ismana ogi, saacado ayaan u malaynayaa. Muslix markuu ii yimi waxaan ku idhi, "Saaxiibo Muslax, see wax u dhaceen? See bay wax u jiraan? Wax walba siday u dhaceen iiga sheekay." Wuxuu yidhi, "Waayahay, qisada oo dhammaystiran aniga ayaa kaaga sheekaynaya saaxiib. Habeen habeenada ka mid ah, aniga oo qolkayga hurda ayaan waxaan maqlay qaylo jaamacadda ka dhex yeeraysa. Waan la yaabay, marka waxaan u maleeyey ardayda jaamacaddu inay qaylinayso. Waan soo kacay, qaylada xagga hoose ayaan ka maqlayay. Xagga hoose ayaan soo aaday, waxaan arkay saaxiibkay Sayn oo gidaarka madaxa ku garaacanaya. Waan la yaabay. Sayn, maxaa kugu dhacay? Ilama hadlayn, gidaarka ayuu madaxa la dhacay. Dhiig badan ayaa ka baxayay. Waxaan is iri, saaxiibka hadduu xaalkan kusii jiro dhiigbax ayuu u dhimanayaa. Gidaarka ayaan ka qabtay, adiga ayaan kuu qayliyey, qolkaaga ayaan soo aaday, mise kuma jirtid. Adigana waqtigaa waxaan is iri, ma sugi karaysidee, Sayn waa inaad kaxaysaayo hosbitaalka aad ka gaarsiisaa, haddii kale dhiigbax ayuu u dhimanayaa. Sayn ayaan soo qaaday, gaariga ayaan soo saaray, sidaan u soo waday hosbitaalka ayaan keenay. Xaaladiisu aad ayay u darneed, miirkiisuna wuu daboolmay. Markaa hosbitaalka ayaan geeyey. Markaan hosbitaalka geeyey ayaan waxaa ku soo noqday meeshii si aan adiga kaaga qaado jaamacadda, laakiin waxaan arkay jaamacadda ilbaabkeedii oo silsiladii ay ku xiran tahay. Layaab ay igu noqotay. Waxaa khasab noqotay inaan dib u noqdo. Dib ayaan usoo noqday, aabbaha ayaan u tagay, arrinka ayaan u sheegay. Arrinka ayaa waxaan ku idhi, booliska la wadaag, laakiin aabbaha uu iga gaabsaday ilaa aan aabbaha booliska aan usii sheego, aan dhaho wiilkaa meesha ku xiran aabbihiis waa kaa. Laakiin aabbaha booliska wuxuu ku yidhi, "Aniga kan wiilkaygii ma ahan, hadduu rabo ha lumo, haddaad rabtaan xira, aniga waxba igama gelin." Aabbaha wuxuu ka soo qaaday inaan adiga yacni uun ku dhalin camalba qaabka u dhaqmayay. Markaan ka yaabay aabbaha xaasinimadiisa, waan ka soo tegey. Booliska ayaa waxaan ku idhi, "Waxaan rabaa saaxiibkay in la ii baaro." Booliska ayaa meeshii tegey, jaamacaddii ayaa gudaha loo galay, waa la baaray. Si kastoo jaamacaddii loo baaray waa lagaa waayey. Haddana maalintii labaad boolisku way tageen, way baareen, way kaa waayeen. Maalintii saddexaad waa la baaray, waa lagaa waayey. 3 cisho ayaa jaamacadda iyo aagaarkeedaba lagaa baarayay, laakiin adiga waa lagu waayey. Waan yaabay. Saaxiibka ayaa igu yidhi, "Saaxiibow, dhismahaasna waxaan ogaaday 12 sano ka hor in jaamacadda halkaa ku taalla la xiray. Sidee?" baan ku idhi. Wuxuu yidhi, markay dowladdu ogaatay halka ay jaamacaddu ku taallo in qabri laga dul dhisay, ayay waxay bilowday inay ilbaabada isugu laabto. Halkaasna wax waardiye ay leedahay ma jirto, cid deganna ma jirto. Waardiyihii aan meesha kula kulannayna jin ayuu ahaa. Sidee ayaad ku dhihi kartaa ayaan ku idhi. Waxa uu yidhi, waardiyaha waan salaamay, gacantiisu aad ayay u adkeed. Marka aan soo noqonnay, boolisku ay baaritaan ku sameeyeenna meeshii waa laga waayey. Marka arrinku sidaas ayuu u dhacay, si kastoo adiga lagu baarana waa lagu waayey. Arrinka kaloo layaab kale ayaa ah, qolalkii dhan ciid ayaa ka buuxday, qaar silsilad ayaa ku xirneed oo way xirnaayeen. Jaamacad 12 sano ka hor la xiray ayaan anaguna doonaynay inaan wax ka baranno. Arrinkeennu sow layaab maahan? Haa baan ku idhi. Wuxuu yidhi, saaxiib, haddaba waxaad ogaataa saaxiibkeen Sayn xaaladiisu aad ayay u adag tahay ee duca ayuu kaaga baahan yahe, u soo ducay. Waxaan ku idhi, see wax u gaareen? Wuxuu yidhi, Madaxa ayay wax xun ka gaareen, sida darteed isagu waxa uu ku jiraa qaybta ICU-ga, intensive care unit-ka. Waa qaybta lagu hayo qofka xaaladiisu aad u adag tahay, la dhihi karo qofka noloshiisu waa 50 inuu noolaado, inuu dhintana waa 50%, 50-50 qaybta la dhaho weeye. 50% wuu noolaan karaa, 50%na waa uu dhiman karaa. Marka aniga aad baa u naxay, laakiin aniga xaaladaydu way rooneed. Abu Cabdallah odaygii saxaanka ii sameeyey soo qaaday ayaa diiday inuu iga tago. Wuxuu dhahay, anigii dhegayso, adiga iyo saaxiibka waad raacaysaan, waad ila soo cashaynaysaan, casho yar ayaan inii samaynayaa. Laakiin aniga waan ka diiday. Waxaan ku yidhi, Abu Cabdallow, adigu shakhsi wanaagsan baa tahay, anigoo xaalad adag ku jira ayaad i caawisay, ma rabo casho inaan kugu dhibo. Laakiin waa uu diiday. Maya, waad i raacaysaa, soo ma rabtid asaxaan soo kuma samayn? Haa, anigana asaxaankayga marka waa inaad ii samaysaa. Adeerow, maad ka joogtid, maad iga daysid? Maya, adigu wiilkaygoo kale ayaa tahay, adigii saaxiibka Muslixba caawa cashada aniga ayaad igu qorantihiin. Waayahay, kama diidin, sababta Abu Cabdalle waa qof abaal igu leh, waa qof i caawiyey. Waan raacay, gurigiisa ayuuna geeyey, halka ayuu casho naga siiyey. Isagoo cashona siinaya ayaan waxaan arkay guriga inay ku sugan yihiin isaga iyo xaaskiisa. Marka ayaa waxaan ku idhi, Abu Cabdallow, laakiin aawa carruurtaadii? Carruurtaadii ma arkee. Wuxuu igu jawaabay, carruur Ilaahay anigii xaaskaygaba nama siin, xaalad waxaana haysa yacni aan carruur ku dhali karin. Dhakhtar walba waan u tagnay inaan isa soo daweyno, waan isku daynay, laakiin arrinkaa waxa wuu ka bedeli waayey. Marka sidaa darteed anigii xaaskaygaba bilaa carruur ayaan nahay. Marka ayaan waxaan ku idhi, Abu Cabdallow, anigana xaalka carruur la'aanta ayaad ku sugan tahay, annagana aabbahin ka waran, wuuna deyriyey. Aniga iyo walaalkayba xaalad adag ayuu aabbahay nagaga tegey. Hooyaday uun ayaa noo buuxisay booska hooyanimo iyo booska aabbanimo. Markaan arrinkaa uga sheekeeyey, wuxuu bilaabay Abu Cabdalla inuu madaxa ii sallaaxo oo i dhaho, isaji wiilkaygii, hadda adiga nin raga ayaa tahay, waad isku filan tahay. Markuu arrinkaa igu dhahay, aniga aad baan u farxay. Waxaan dareemay dareen la yaab leh, dareen waalidnimo, aabbanimo ayaan dareemay. Sidaasay tahay, mowqifka kadib anigii saaxiibkay Muslix taleefonka ayaa waxaan ka qorannay Abu Cabdalle, waana xiriirin jirnay. Walaalkay Sayn muddo 4 bilood ah ayuu wuxuu ku jiray qaybta ICU-ga, la dhaho qofka noloshiisu waa 50% inuu noolaado, 50%na inuu dhinto ayaa dhici karta. 4 bilood ayuu koomadii ku jiray. 4 bilood kadib ayuu koomadii kasoo kacay. Markuu kasoo kacay, qayb xasuustiisa ka mid ah ayuu ilaawayba, yani qayb maskaxdiisa ka mid ah ayaa xasuustii beer daraysay. Waxba ma xasuusto, qaar yaryar ayuu xasuustaa. Laakiin annagu waxaan isku dayi jirnay inaan wax soo xasuusino, mawduucyadii hore ayaan uga sheekeyni jirnay iyo waayihii aan soo wada marnay. Laakiin sidaasay tahay, annagu waxba waa ka bedeli weynay. 6 bilood kadib Abu Cabdalle ayaa maalin maalmaha ka mid ah na soo wacay. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaad guriga igu imaataan. Waayahay ayaan ku niri. Abu Cabdalle marka gurigiisa ayaan aadnay. Sidaasay tahay, markii aan halkaa gaarnay, Abu Cabdalle wuxuu ahaa nin hanti leh, hanti Ilaahay siiyey, geel badan ayuu lahaa. Geelka ayuu wuxuu bilaabay inuu iibiyo 25 ka mid ah. Markuu geeli iibiyey, annaga markaan u tagnay, wuxuu yidhi, waxaan rabaa lacag inaan na siiyo. Lacagtuuna siinayana waa lacagtii geeli uu iibiyey. Markaa ayaan waxaan ku niri, mayme Abu Cabdalle, adiga lacag kaama rabno, waxaa tahay shaqsi wanaagsan, adigii xaaskaaga ayaa lacagtan iskale, ee idinku qaata. Wuxuu yidhi, aa, sidaa ha igu oranina, sidaa ha igu oranina, aniga waxaad tihiin carruurtayda, markaan in arko waan inagu degaa. Marka lacagtan aan ina siinayo kaba soo qaada hadiyad aan anigu ina siiyey. Annagu inkasta aan ka diidnay, laakiin Abu Cabdalle wuu nagu khasbay. Wuxuu dhahay, ilaawe ilaawe waa inaad lacagtan iga qaadataan, lacagtan aniga ayaa inagu talagalay, wiilashaydoo kale ayaa tihiin, carruurtayda ayaa tihiin, xaalalkiina ayaan la socdaa, marka lacagtan iga qaata. Marka khasab ayay noqotay lacagtan aan ka qaadano, kama diidi karno. Abu Cabdalle waa shaqsi wanaagsan, sida aabbahay oo kale ma ahan, si wanaagsan ayuu noola dhaqmayaa, carruurtiisoo kale ayuu noo arkaa. Markaa wuxuu bilaabay lacagtii inuuna kala siiyo. Lacagtaas waxay ahayd 200,000 oo riyaal, lacag aad u tiro badan ayay ahayd. Saaxiibkii Muslixna wuxuu siiyey 100,000, anigana 100,000 ayuu siiyey. Waan fakarnay anigii saaxiibkii Muslix, lacagtan maxaan ku samaynaa, maxaan ku qabanaa? Waxaan go'aan ku gaarnay inaan gaari ku iibsano. Gaari ayaan ku gadanay, mid kastoo labadeenna ka mid ahba gaari ayuu gatay. Markuu gaariga gatay, gaariga haddaba maxaan ku qabanaa? Waxaan go'aansanay gaariga inaan ku shaqayno. Gaariga yaa ugu shaqaynaynaa? Abu Cabdalle ayaan bilownay inaan la shaqayno, maadaama Abu Cabdalle uu ka shaqaynayay ganacsiga geela, geel badan uu lahaa.
Marna geel iska iibinayey, marna soo iibinayey, mar caanihiisa la qaadayey, waxyaalaha uu ka shaqaysanayay isaga ayaan waxaan u noqonnay shaqaalayaal. Laakiin isagu shaqaalayaasha booskooda uguma jirin, booska laba wiil uu dhalay camal ayaan ugu jirnay. Geela marnaba kama filanayn lacag intaa la eg in laga helayo, laakiin geelu xoolo lacag miiranaa weeye, lacag badan ayaan ka faa'iidnay. Abu Cabdalle siduu noola dhaqmayey, si yacni xataa aabbahay ila dhaqmay ma ahan. Intaan soo jiray aabbahay si qaabku ila dhaqmay Abu Cabdalle ayaa qaabku ila dhaqmay ka wanaagsaneed. Abu Cabdalle mararka qaarkood magaalada ayuu alaab nooga dirsan jiray, waan uga soo iibin jirnay, waan u keeni jirnay, wax walba u baahdo waan u keeni jirnay. Ilaahay ayaa noo soo diray Abu Cabdalle. Waxaan ba isiri beddelka aabbahay ayuu Ilaahay Abu Cabdalle ii soo diray. Abu Cabdalle mid dhaqaalaha, yacni aniga iyo hooyaday markii hore marxalad aad u liidata ayaan ku sugneen. Marxaladeennu waxay ahayd mid yacni aad u hooseysa. Hooyaday ayaa noo shaqayn jirtay, wax yaryar ii keeni jirtay. Markii walaalkay la xiray, hooyadii uunba aniga garab taagneed. Markii horena anigii walaalkayba hooyaday ayaa noo shaqayn jirtay. Hadda maadaama aan anigu shaqeeyo, marxaladda dhaqaalaheenna kor ayuu u kacay, ceerka ayuu qabtay. Marka aniga hooyadii waxaan ku idhi ii naso, aniga uunbaa shaqaynaya. Anigii saaxiibkay Muslixba labadeennuba si fiican ayaan u shaqaynaynay. Halka aabbahay labadii wiil oo koolkoolinayay ee islaanta kale ay u dhashay ee ayada igu beegan, labadaa wiil mid ka mid ah ayaa aabbahay u kari waayey. Aabbahay wuxuu isku dayaa inuu guriga ku hayo, wuu ka baxsadaa, maandooriye ayuu isticmaalaa, aabbahay wuu qariyaa, ka joog waxaan buu dhahaa, laakiin wuu kari waayey. Ilaa ugu dambayn wiilkii booliska ay gacanta ku dhigeen isagoo maandooriye waaweyn ah uu isticmaalayo. Kadibna waa la xiray, sannado badan ayaa lagu xukumay. Aabbihii wiilka aad ayuu u jeclaa. Markii wiilkiisa laga xiray, marxalad daran ayuu aabbihii ku sugnaaday. Marxaladdaasoo ah inuu xanuusto sidii hooyadii oo kale, uu soo daalo ilaa hosbitaal la dhigay. Markii hosbitaalka la dhigay, aniga inkastoo aabbahay oo hooyaday iyo xaaska kale uu qabo uu xaqoodii soori waayey, carruurtiisana u xaq soori waayey, oo annaga noo imaan waayey, si wanaagsan noola dhaqmi waayey, xataa iska keen ilaaway inuu isaguna dhalay, na biili waayey, waxbana siisan waayey. Aniga xaaladaasoo dhan oo aabbahay noo geystay anigoo og, anigoo aad ugu caraysan, ayaan haddana waxaan is idhi waa aabbaha, waa inaad booqataa, waa inaad ixtiraamtaa. Waxaan bilaabay inaan aabbahay ugu tago hosbitaalka. Hosbitaalka ayaan ku booqday, waxaan ku yidhi aabe xaalakan waad ka kacaysaa. Kadibna waxaan bilaabay inaan aabbahay la taliyo. Waxaan ku yidhi aab waan kula talinayaa, annaga si xun ayaad noola dhaqantay, carruurtaa kale ayaad naga jeclaatay, cuqdad baana gelisay, sidaasay tahay arrinkaa waxba kama soo qaadin. Adiga waxaa loo baahnaa in annaga iyo walaalaheenna kale aadna xaq soortid, kuwaasna xaqi kugu leeyihiin aad siisid, annaguna xaqa kugu leenahay aadna siisid. Laakiin looma baahnayn inaad sidaas samaysid. Markii hore inaad hal dhinac oo keliya ah aad ku tiirsanaatid, annagana aad iska kaaya ilowdid, aad waxba naga soo qaadin. Hadday waxna gaaraan waxba igama gelin aad dhahdid. Aabe arrinkaa waa laga fiicnaa. Aabbahii markaa wuxuu bilaabay inuu isku ooyo, wuxuu sameeyo ma garanayo. Xataa marxaladiisa dhaqaalaha markaa dhulka ayuu galay. Aniga iyo hooyadayna marxaladdii dhaqaalaha kor ayuu u kacay. Maadaama anigu shaqeeyo, Abu Cabdallana aan shaqo fiican aan u qabto, geela ka ganacsado iyo caanahooda aan baabuur ku qaadqaado. Markaa waxaan bilaabay aabbahay xataa marxaladdu markaa ku sugnaa aniga ayaa ku caawinayay dhanka dhaqaalaha, la garab istaagnaa, isagoo yacni si xun noola soo dhaqmay. Aniga xumaan xumaan kuma gudin, laakiin xumaantii laigu sameeyey aabbahay igu sameeyey waxba kama soo qaadin. Marba waa waalidkay, wanaag uun ayaan aniga u suubiyey. Sidaasay tahay wuu dareemay isaguba inaan anigu wanaag u qabanayo. Idinka ahaan saaxiibayaal waa inala talinayaa, intaydan guursan ku fakara carruurtiina inaad cadaalad u samaysaan. Sidoo kale haddii aad xaasas badan guursatid, xaasaskaagana waxaa loo baahan yahay inaad cadaalad u samaysid. Looma baahna cadaalad darro, looma baahna qof ayaga ka mid ah inaad dulmisid. Waayo waxaa dhici karta dulmiga inuu Ilaahay adduunka uu kaaga jaro, ciqaabtiisa adduunka ugu mariyo. Marka waxaad samaysid adiga ayay kugu soo noqdaan. Haddii aad wanaag samaysid, wanaaggaasi wuu kugu soo laabanaya. Haddii aad xumaan samaysidna, waxaa laga yaabaa xumaantaasi inay kugu soo noqoto. Marka mar walba isku daya wixii wanaagsan uun in aad samaysaan. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii dheereed ee cabsida badneed ee ku dhacday wiilkii dhallinyarada ahaa ee Rayaan ahaa. Idinka ahaan aan su'aalina weydiiye, qisadan maxaad ka baran kartaan, maxaadna ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Saaxiibayaal, wixii fikir ah, wixii tale ah iyo wixii fariin kale ahba isla commentiga hoose igula wadaaga. Waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka aan usoo gelino. Siina sheergaree qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka aadka u cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.